Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa mar kale bulshada reer Somaliland uga digay khatartuu leeyahay cudurka coronavirus. Waxaanu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose sheegay in cudurkaasi haddii uu ku faafo deegaanada Soomaalida uu sababi kara khasaare weyn, isagoona tilmaamay ilaa hadda inaan cudurkani loo hayn daawo ama tallaal rasmiya, balse lagaga hortegi karo talooyinka caafimaadka. Waxaanu dadka ku sugan magaalooyinka u soo jeediyey inay ka baxaan tagaana goobaha miyiga, isagoo tilmaamay in lagaga badbaadi karo cudurkaasi iyo faafitaankiisa. Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ayaa fariimo kala duwan u diray qeybaha bulshada, ganacsatada iyo xukuumadda Somaliland.
Hadduu doraata joogay China iyo East Far Eastiga, maaragtay Asia, hadduu shalay joogay Yurub, maantana sii marayo Maraykan, waxaa WHO iyo khubarado dhan ay saadaalinayaan inaanu qaarad iyo dal aanu saameyneyn oo aanu ku habsanayn inaanay jirin. Allah naga badbaadiyo. Waxaa weeye marka waa dab kaymo gubanaya oo kaynba kayn ku soo xigto, kaynta la filayo ee hadda lasii saadaliyey wiigaga soo socda inay aada u badan karto dhibaatadiisu. Waa qaaradda madow, waa qaaradan qalab u haysan, tala u haysan, dhaqaale u haysan, dadka noloshooduna ay maaragtay xaalado aada iyo aada u liitaan ku jiraan. Waxaa weeye mushkiladu dawo ba xanuunkaani dawo ma leh, tallaal ma leh, maaragtay nuclear la iskaga qabto ma leh. Hubabka casriga ah ee adduunka intaas la samaysanayay si bini aadamku isku gumaado ama xuduudaha laga baxay oo dayaxa iyo xidigaha cirka la tegay iyo kombuyuutarada casriga ah ee ugu dambeeyey midna ma joojin karaan. Har iyo habeen kumaan kun khubaro ah ayaa sheebaarada ku mashquulsan sidii ay u alifi lahaayeen tallaal ama dawo wuxun xakameeya xanuunka. Walaalayaal, haddaan nahay ummadda Somaliland iyo Soomaalida oo dhan walbo, arka dowladihii awoodda sheeganayay, dhaqaalaha sheeganayay, itaalka adduunka ku faanayay, intay maanta waxay gaareen dhulkii ka quusteen itaalkoodii inay gacmaha cirka u taagaan ay xasuustaan maaragtay samada xasuustaan Ilaahay. Walaal, bal qiyaasa culayska meesha yaalla, qiyaasa iyo dabkii oo soo socda oo la xaqiijiyey inuu imaanayo. Saacaddaanoo la joogay dad ka imaanayaan Yurub, Maraykan, oo ay imaanayaan Somaliland ama meel kale imaanayaan. Dadkaasi hadduu qof keliya yahay, tiradan idiin sheegaya baaxadda ee orodka leh ayuu gelay. Waxaan idiin xaqiijinayaa tallaal dhow lama hayo, sanad iyo ka badan ayaa la filayaa in tallaal lagu hayo. Waxaan idiin sheegayaa lama yaqaan xanuunkan adduunkii oo dhan ku faafay oo aan meelna reebin, xataa waqtigu dhammaanay cid taqaan ma jirto. Haddaba madaxda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan madaxweynahayga Muuse Biixi, waxaan u sheegayaa dib u xasuus Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo ka soo baxay xabsi oo aan niminimo loo aqoonsan oo aan rasuulnimo loo aqoonsan, ayaa ninaan diin muslim haysan ka faa'iidaystay riyo ii fasir. 7 sano oo dagaal isku diyaarin masiibo soo socota ayuu gala. Annakana indheheennaan ku arkeynaa meydadkiiyo meel lagu aasa la waayo. Miyi baan leenahay, tuulooyin baan leenahay, beeraan leenahay. Talada ugu horreysa ee aan ummaddayda siinayahay waxaa weeye, wax kastoo dhiboo na soo marayba waxaan uga badbaadi jirnay oo ku cayman jirnay miigan in magaalooyinka waaweyn laga baxo, in magaalooyinka waaweyn ee dadku ku badan yahay laga baxo, in loo baxo miyiga, in carruurta iyo waayeelka jilicsan oo xanuunkani weliba qofba qofka uu ka jilicsan yahay buu kaga sii badan yahay, laakiin ma daynaya dhalinyaro iyo qof kale, in dadka lagu wacyigeliyo inay uga ka baxaan magaalooyinka waaweyn, inay ka baxaan. Ganacsato iyo shiikh waxaan ku talin lahaa inay fadhiga ka kacaan, inay guddi sameeyaan, inay kow aanay xukuumadda ku hadlayn dhaqaalaha. Qof kasta oo wax haysta inay albaabkiisa garaacaan. Ilaahu muu haysto wax yar, wax yar ha laga qaado, muu wax badan haysto, wax badan ha laga qaado. Maantayto waa in guddiga ganacsatada iyo shuyuukhda iyo waxgaradku ay sameeyaan, ay aruuriyaan itaalkeenna dhaqaale, si haddii Ilaahayba keeno dhibaatadaas Aan la garab istaagno howlaha xukuumaddu waddo, si aan ula garab istaagno maaragtay itaalkeenna waxaan qabsan karno aan isku taashano.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.